Waayo, dadka sadaqada ururiya waxaa lagu ogaa dadka ducaadda ah, dadka wanaagga dadka ka dhex wada ay ahaayeen, kuwa soo jaasjaasa ama kuwa magaranaysa isa soo ruxruxa ama kuwa magaranaysa kuwaas maynan ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinnii, waa walaalkiinnii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, salaan midaba suuban leh ayaan hawada idiin soo mariyay. Ha iga qabayaaqay qaybta subscribe-ka, dhareerka keen, commentiga ku dhex rafo, subscribe-ka iga iloobin, like-gana waa dhaxalka keliya kugu leeyahay, ayagu celcelin yaaqay. Waxaan rabaa inaan reaction buuqiisa wata ka bixiyo, fikir, talo iyo tusaale iyo hal abuur iyo wixii mugdi ku jirana aan banaanka keeno ayaan jeclahay. Toosh weynaan wataa. Haddaan White Housekan soo fariisto, waxaan jeclahay meeshii mugdi ku jiro inaan bul ku siiyo, ruuxii macmuusta ay ka dhacdayna hore buumaha aan ugu siiyo. Asxaabtayda, waxaa jirtay arrin labadan beri aad u socday. Waxaan jeclahay had iyo jeer arrinka la la'yahay in dhinac loo rido inaan dhinac u rido. Waxaa jira wiil dhalinyaro ah, daaci ah, jeclaystay inuu bulshada fikirkiisii la wadaago inay bahashii meel xun la tagtay. Waxaa jirta Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo Omerium in uu intaba soo eedeeyey, asagoo hadalkiisa ku adkaysanaya si kalsooni ay ku dheehan tahay. Uu leeyahay waxay caabudaan ama ay ka amar qaadaan shayaadiinta. Arrinkii waa isjijiiday, waa isjijiiday. Markuu dhinac u dhici waayey, waxaa la keenay White Houseka. Marka haddaan rabaa inaan kala furfuro, wiilkii waa uu soo hadlay. Bal hal iyo labo fikirkiisii iyo tooshka aan wadano intaba aan isqaadsiino. Bal nala daawdo muuqaalka.
Ibliis bay gacantooda ku sawiraan. Wejiga Ibliis siduu u samaysan yahay ayay gacantooda ku sawiraan, gacmahooday ku sawiraan ama jidhkooda ayay ku sawiraan. Oo Cumrayn ayaan idin tusi doonaa isaga oo jidhkiisa ku sawiraya ama lugihiisa, gacmihiisa iyo magaranaysa ku sawiraya ayaan idin tusi doonaa. Waxaa kaloo idin tusi doonaa Maslax Mideeya oo labadiisa gacmood ku samaynaya iyo Samiixa oo labadeeda gacmood ku samaynaysa wejiga Ibliis sida uu u samaysan yahay. Calaamada saana imse jeer baad aragteen Samiixa oo saaleh? Dee halshi il bay tilmaamaysaa, soo maaha? Haddaba ila daawada wejiga shaydaanka ama wejiga Ibliis sida ay dadkani gacmahooda ugu samaynayaan.
The Hebs, asxaabta, waa ka curadkii noo imid. The Hebs, asxaabta, waa ka curadkii noo imid.
Indhihiina ayaa idin macallin ah.
Wiilkan dhalinyarada ah, walaalkiina Soomaaliyeed, waxaan ku leeyahay horta diintu waa nasteexo, diintu waa naxariis. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay qowlka wanaagsan waa sadaqo. Ruuxa walaalkaada ah markaad aragtid fariin noocaan asagoo xambaarsan, horta waxaa wanaagsan ruuxa in detail shakhsiyaddiisa inaad u ogaatid, aad raadisid, aad wacdid, waayo social media waa albaab ruux walba uu gali karo. Teeda kale, Allah subxaana wa tacaala wuxuu dhahay daniga iyo malaha khiyaaliga ah ma fiicna, ruuxa mu'minka ahna uma wanaagsana. For example, aan kuu sheegaa ficilada ay samaynayaan Maslax Mideeye iyo Samiixa iyo Omerion. Waxaa laga yaabaa maadaama ay yihiin dad social media ku jira ama dunida casriga la socda, waxaa laga yaabaa dhalinyaro hip hop ah ama rap garaynaya inay ficilo noocaa ka arkeen oo ay u arkeen fikir wanaagsan, laakiin aysan aqoon u lahayn ficilada ay samaynayaan inay yihiin ficilo shayaadiinta dadka caabuda ay astaan ahaan u tahay. Ficilada ay dhalinyartaas samaynayaan waxaa laga yaabaa 90% inay u geysay aqoon dari oo ay ka arkeen nin rap garaynaya ama ay ka arkeen nin celeb ah, sida mustawaha ay iyaga ku taagan yihiin oo kale, nin caan ah inay ku arkeen. Laakiin ruuxii wanaagga fari lahaa, dhihi lahaa ficilka aad samaynaysid ficil wanaagsan ma ahan, hadduu isla markii ruuxii gaalaysiiyo, uu dhahaa ficiladaha samayseen shayaadiinta caabudiin, ee waxaa waaye isla markii diintaaba ka saartay. Diintana mana faraysa in.
Ruuxa aan gaalaysiina annagoo awood u heli karna inaan u nasteexayno ama aan dhahno, "Walaal, ficilada aad samaynaysid waa ficilo astaan u ah dadka shayaadiinta caabuda." Laakiin for example, hadda adiga markaan kaa soo qaado tusaale, adiga haddaan kaa soo qaado, waxaa jira ficilo qaar aad samaysay oo aan u wanaagsanayn bulshada. Haddana waxaan ku samaynayaa 100 qiil ama 100 afkaar oo ani adiga kugu difaaci kara, anigoo kugu ilaalinaya kelmadda islaamnimada aad sheegatay. Waxaa tusaale ka mid ah intuu socday reactionkaada waxaa samaysay calaamadda crosska oo aysan wanaagsaneyn qof islaam ah inuu sameeyo. Sidoo kale waxaa jira adigoo basketball training sameynaya ayaa waxaa samaysay,
Adigoo basket ciyaaraya ayaa waxaa samaysay wax la dhahaya high fly movement, waxaana caan ku ah qolooyinkan basketballka ciyaara, especially ninkan diinta Illuminatka haysta ee la yiraahdo The Dark. Marka actionka aad samaysid adigoo qof islaama ma kugu xukmin karaa? No, waayo afkaada waxaa ka qiratay ruux islaam inaad tahay. Teeda kale, adigoo ruux islaam ah ayaa haddana cawradaada bannaanka dhigtay oo jilbahaada ilaa cajaradaada ay muuqdaan. Marka ficiladaada iyo cawradaada muuqata ma kugu xukmin karno, waayo waxaa noo qirtay inaad islaam tahay. Marka diinta waa nasteexo.
Siday sheegtay Samiixa oo Marianna uu sheegay, Maslax Mideeyana ay sheegeen, anigoo aanan hadalka ku dheeraanaynin, waxay dhaheen waxaan ahnay ruux islaam ah, diinta ku dhashay, diintooda aaminsan, ruux islaamnimo sheeganayana awood uma lihin inaan gaalaysiino.
Samiixa Khaliil aad ayaan u hubaa in ay ka mid tahay kooxda isha ama shayaadiintu dadka ay ku shaqaystaan. Dad badan oo youtubera ama caan ah ayaa jira, laakiin weligood aanan sadaqay u ururinin masaakiinta una danqanin.
Waa sifo muujinaysa inay kalsooni daro kaa muuqato. Hadday kalsooni daro kaa muuqatana, taa waxaa ku cad marka walaalkaada ama walaalkaada ama walaashaada muslimadda ah inaadan caddayn buuxda aadan ku haynin, keliya hadafkaada iyo targetkaada inuu yahay in bulshada aad attention yar ama xamaasad yar aad ka abuurtid. Sidoo kale waxaan arkay adigoo Liil Baliil ku leh adigana waxaad ka mid tahay shayaadiin, maadaama aad bulshada usoo gudbisid heeso. Liil Baliil waa kanaa kilibkiisa asagoo live kula saaran oo ku leh, "Waay aad igu tilmaamaysaa shaydaan ayaa tahay?"
Sababta aad shaydaan igu tilmaamtay maxay tahay? Haye, hadda maxaad ii isticmaashay marka?
Waxaan ugu soo qoray Ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ayaad jidkii Ilaahay ka hortaagan tihiin. Aad ugu yeedhaysaan in ay, magaranaysaa, jaasaan, in ay music dhegaystaan, in ay xumaanta, magaranaysaa, sameeyaan. Jidkii Ilaahay baad dadka ka hortaagan tihiin, in ay masaajid masaajidka aadanaad kusoo heesta.
War jidkii Ilaahay aad sheegaysa, fiiri, anigu jid Ilaahay kaama hortaagni, adigaa jidka Ilaahay isku hortaagan oo ummadda shaydaan ugu wicaysa.
Of course, of course, of course, akhi, aniga igama hor istaagi kari.
Saa ujeedna, Liil Baliil wuxuu leeyahay, "Walaal, aniga jidka Ilaahay igama leexin kartid, igamana horjoogsan kartid. Waay aad ii leedahay shayaadiinta ka mid tahay?" That means hadalkaa waxaa ku cad marka, walaalkayga, waxaa tiri qofka bini aadanka ah ama fariinta uu xambaarsan yahay hadday qaldan tahay, waayo Liil Baliil hadda fariinta uu xambaarsan yahay waa hees. Heesaana Rabbi subxaana wa tacaala noo sheegay inay munkar tahay. Waxaad dhihi kartaa fariinta aad gudbinaysid waa fariin aanan wanaagsanayn maadaama ruux islaam tahay, laakiin ma dhihi kartid ruuxa ma tihid islaam ama ma tihid ama waxaa tahay qolooyin shaydaan la shaqaysta ama shaydaanaad tahay maadaamaad hees bulshada hor keenaysid. Ma dhihi kartid, waayo asagaaba ku leh diinta maxaad igaga soo horjeedi kartaa. Marka quluubta Allah subxaana wa tacaala daalacda, Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ficilada jaajgareeya, asagaa naar iyo jano intaba u sameeyey. Laakiin annaga waxaa nala amray ruuxii xadgudba inaan qabano, ruuxii wanaagsanna inaan wanaagga ku taageerno.
Fiiri, anigu jid Ilaahay kaama hortaagni, adigaa jidka Ilaahay isku hortaagan oo ummadda shaydaan ugu wicaysa.
Of course, of course, of course, akhi.
Waxaa kaloo jira su-aala la weydiiyey, su-aal live lagu weydiiyaa jirta, iyadoo la leeyahay, "Bal gabadhaa maxaa caddayn ku haysaa? Maxaa Samiixa Khaliil aad u leedahay shayaadiin aad caabudaan?" Bal wuxuu ku jawaabay la daawo.
Waayo dadka sadaqada ururiya waxaa lagu ogaa dadka ducaadda ah, dadka, ma garanaysa, dacwadda ka dhex wada, dadka wanaagga dadka ka dhex wada ay ahaayeen. Kuwa soo jaasjaasa ama kuwa, ma garanaysa, isa soo ruxruxa ama kuwa, ma garanaysa, kuwaas maynan ahayn.
So iyagu maxay u samaynayaan? In ay dadka ka dilaan kalsoonidii lagu qabay ducaadda, in la is aamini waayo, in ma garanaysaa wixii la is aamini waayo, taas ayay u socdaan. Annaguna xadka Ilaahay ciddii soo dhaafta dee askarteedii baa noo heegan baan ku.
Wiilkan dhalinyarada ah waxaa ka muuqata isla weyni aada u baahsan, waayo wuxuu ku leeyahay dhalinyartan jaas jaasa ciyaara, qoobka ciyaarka sameeya, sadaqa inay aruuriyaan kuma habboona, waayo hadday sadaqa aruuriyaan taa waxay kalsooni daro ku tahay ama lid ku tahay ama meel ka dhacay ku tahay culummada. Marka wuxuu leeyahay sadaqa haddii la aruuri waa inay culumo aruurisaa, qof kale aruurin kara sadaqa ma jiro. Ilaahayna addoommadiisa wuxuu leeyahay waxaan addoommadeyda ugu jeclahay kuwa biqalbihi saliim, qalbiyadooda ay nadiif tahay. Qalbigaada hadduu nadiif yahay sadaqa waa aruurin kartaa. Yaa kuu diiday adoo qof islaam ah inaad sadaqa aruurisid? Ruuxa culimmada ah iyo adigaba isku nafaatay. Haddaan maanta qoobka ciyaar sameeyo, ruux walaalkaygaoo dhibaataysan, daruufaysan, ama ruux islaam ah oo maanta daruufi ay hayso, sadaqa muu aruurin kara mia? Qoobka ciyaaraan sameeya? No. Wuxuu ku leeyahay qadaf bay ku tahay ama qada' bay ku tahay inay sadaqa aruuriyaan. Bal hadalkiisi sii daawo.
So markii hore waan kaa aamusnayne, adaana soo doontay, soo ma aha? Dee in lagu sheeg sheego oo waxaa tahay bannaanka la keeno, adaa iskugu wacan walaal. Ha ma garanaysaay, dib ha u noqonin. So dad badan oo ma garanaysaa kulamidaad galaafatay oonan wax sadaqa iyo waxaa ururin ayaabaad galaafatay hadda oo liiska iigu jira oo dhammaantood ma garanaysaa. Mar haddii aan bilaabay Samiixa ka bilaabay, dhammaantoodna ma garanaysaa sidii tusbax furmay waan soo taxayaa intaan aqaana anigu.
Wuxuu kaloo ku leeyahay markii hore waan kaa aamusnaa, yani Samiixoy, markii hore waa kaa aamusnaa, laakiin hadda adaana soo daardaartay ama adigaa afaarahayna soo galay. Afaaraha laisku haysto maxaa waaye? Wuxuu ka yara maseersan yahay sadaqaday gabadha aruurisay, waayo position aan annaga oo culimo ah xaq u lahayn ay adigoo qoobka ciyaar sameeya aad qaadatay uu ku leeyahay. Marka positionkeena noogu imaatay, targetkeenana wuxuu ahaa adiga, waayo adigaa sadaqa aruuriyey. Marka waxaan kugu daray uu leeyahay, hadalkiisa suu u dhigmaya, waxaan kugu daray Maslax Mideeye iyo Omarion, waayo targetkayga keligaa u ahaa. Marka baashaa israacda waay. Marka gabadhaani waxa uu ku haystay keliya waxay tahay hoosha annagii culimo ahaa noo taalay inaan sadaqa aruurin, waayo adigoo qoobka ciyaar sameeya ama jaas jaasa ama ciyaaro aad u aruurisay. Marka kursi annaga noo yaalay iyo dirin annaga noo fidsanayd ayaa soo gashay. Marka markii hore waa ka aamusnay, xadradaada iyo ciyaartaada iyo qoobka ciyaartaada iska wado kuma haysanin, laakiin kursigeena noogu timid, waa iskagaa dhicinaynaa. Marka ku soco.
Intaan aqaano ku ogahay arrinta aan ku hubo, aan caddayn ku hayo, waan isa soo daba taxayaa. Ciddii wax ku qaadayna ka fogaan ha ka fogaato, ciddii ma garanaysaa lasii joogina ha lasii joogto, iyada ii taala. Aniga allaahuma hal ballaqt. Aniga dusheeda waxaa saaran in aan wixii ma garanaysaa soo gudbiyo. Ciddii qaadanaysa ha qaadato, ciddii aan qaadanayna iyoinaan qaadanin, ciddii qaadanayna.
Gabadha walaashaada ah iyo walaalahaada kale cafis weydiiso, waayo iyagaa afkooda ka qiray inay islaam yihiin. Bye bye.